Marka waxaan aan ku dari lahaa dhallinyaradaas halkaabaa maaragtay aan fursad iyo uga muuqa iyo iiga muuqataa haddii ay maqlayaan amba cid gaadhsiinaysa ay jirto, aad iyo aad dhulkoogana inay difaacdaan ay ku laamaan. Waxa weeyaan wuxuu iska noqday gobolka City iyo dagaalka ka socday iyo arrimahaasi waxa iska noqotay arrin siyaasadaysan oo nin walba siduu doono u jiidayo oo nin walba halkuu doono ka galayo oo wax fudud ma aha, wax fudud oo maaragtay ma aha maaragtay deg deg looga jawaabi karaya. Waa wax adag weeyaan, arrin adag weeyaan. Marka arrintaasi waa taa. Iskuna tashada cidda taageere aad ka dayanaysiin. Ha ha ha, waa ka shaqayn jiray, waa kaa, waa runtiis. May 91-kii, waa kaa, waa runtiis, waa kaa, waa runtiisa. Waxaan ka ahaa, waxaan war waa ka waan ka shaqayn jiray. Maqaayadda ceeb maaha, maqaayadda ceeb maaha, waa runtiisa. Ninka halkaa waxa weeyaan Herto waxa ku qoran, Herto maxaa ku qoran? Xamadu macafariba way garanayaan. Maqaayad waan ka shaqayn jiray, haa, maqaayad waan ka shaqayn jiray. Waxaan ka noqday sarfeer, waxaan ka noqday mabdaha inaan caawiyo oon aan ma noqon dabaaq ma noqon, laakiin inaan caawiyo u noqdo ninka mabdaha. Waxaan ka noqday inaan noqdo caissier. Waa ka 91-kii, 91-kii anoo waxaan bilaabay 10-ka subaxnimood shaqada markaan bilaabo, ama maxaa 8-da 7 ma aqaano, aan 2-da duhurnimo dhammeeyo oon iska rawaxo ayuu dagaalku dhaco. Dagaalkan galay meesha 20, 25 faran aan ka qaadanaya Dikhil bay ahayd. 30,000 anoo qaadanayo 91-kii, 30,000 anoo qaadanaya ilaa 2-da duhurnimo iyo dagaalkii dhaco, dagaalkii baan galay. Oka mooyaane ninkaasi, ninkaas maxaa la dhahaa? Herto Xamudu, Xamadu, ninkaas meeshuu iga soo xafiday mooyaane. Ya tu travaillais en restaurant Dikhil? Ha ha, waa ka shaqaynayay. War baabuurtan masaxayna innagoo iska daa wax kale, wax walba waan qabannay, wax ceeba maaha shaqadu, wax walba waan qabanay. Nolosha annagaasi soo gaadhsiinay, annagaas isdabernay, deburyaash baa xagga ku soo gaadhnay. Marka dadku inay isdaberaan baa muhiima. 91-ka waa markaas 30-ku qaadanayay ee waxa weeyaan Dikhil waxaan ka qaadanayay 25 faran. Waxay siinayey shoofeeradii dadkiina siinayaa garanaya yaa joogadii dabadhilif iyo muftaax iyo ya bawrka masax kolka la dhaa in masaxo 25 faran buu ahaa yoomkii aan ku shaqaynayn. Taasaa wax ka dhigaynay, laakiin 91-kii ma hayn, ya waa waqti ka horreysa. Marka waxaan inii sheegayaa, maxaa la dhahaa, noloshu waa muhiim, inaad shaqaysatid waa muhiim. Nimaan shaqaysan shaah ma cabo, ya nimaan shaqaysan shaah ma cabaa leeyihi. Marka taas waa gobolka City iyo mesaashkii aan u marinayay, laanno waxa weeyaan meel la isku haysto, meel nin walba uu wakiil ka yahay, meel nin walba uu maaragtay uu abaabul ka wado oon isku xidh lahayn, kala dambayn lahayn, laysla tashanayn ayaa meesha naga garanaya lahayn. Nin walba intuu microphone iska soo qaato, nabadiid baa intuu halkaa microphone iska soo qaato yaa hoggaanka qabsaday, hoggaankii gobolka City isagaa qabsaday. Weligii muu arkin wuxuu ku daraya iyo wuxuu ka goynaya iyo wuxuu sirtooda dibadda soo dhigayo iyo ma kala garanaysa. Inuu u shaqaynayo Canfarta ma garanaysa, xitaa uu sirdoon u shaqaynayo Allahu yaclam, waxba kama garanaysa. Nin walba baahidii. Midda kale, dadkani baahidan baahi haddaad, waxaa la yidhi hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa baa yidhi, dadka haddaad bartiin raashin la siiyo iyo qaxootinimo waxa ma qabsanayaan. Waa la tijaabiye dadka. Waxa weeye wixiisa intuu xaraasho amba ka yimaadaba xerooyinka qaxootiga soo galay isagoo xoolo leh, dhaqaale haysto, ee hanti badan oo malaayiin ah oo uu wax ku qabsan lahaa, ama baabuuro isjiida uu ku iibsan lahaa, ama guryo dhabaqa uu ku dhisan lahaa isagoo leh, ayuu hantidiisii intuu cidlo kaga yimaado ayuu gacanta hoorsan baa la yidhi sadaqad qaadan. Marka waxa weeyaan dadka hay-adihii baa cilmi baadhis lagu sameeyey. Dadka waxaa la yidhi waxba ha siinina, u sameeya mashaariic beeraha, xoolaha, biyaha, wax ganacsi yar yaroo fudfudud.
Marka anigu melihi dadku inay ma qaba inay dadku Facebooka laga caawin karayo, Facebooka laga gargaari karayo, Facebooka laga difaaci karayo, Facebooka looga talin karayo. Dadku way tashan jireen, odayaal bay lahaayeen, uqaal bay lahaayeen, ogaasiyey lahaayeen, waxay lahaayeen codkar bay lahaayeen, dhallinyaray lahaayeen, in difaaca ku fiican, in ku fiican maaragtay talada. Nin walba balaas buu lahaa. Marka nin walba balaaskiisii hadduu fadhiisto waxba kama xumaadeen, saasaan u malaynayaa. Marka baabkaas ka xidhaya. Hadduu nin walba balaaskiisii heli lahaa, uu fadhiisan lahaa, inay wax ka xumaadeen uma maleeyo. Laakiin nin walba balaaskiisii ma fadhiyo. Ee waxa weeyaan wixiiba waxay noqotay yaa nin walba inuu meel ka galo. Marka waxaan odhan lahaa sug, bal halkanaan wax yar ka hagaajinayaa. Waxaan usoo galayaa haddii Ilaahay idhaaho waxaan usoo galayaa Somaliland. Waxaan usoo galayaa yarsuga wax yar raalli noqdo. Waxaan usoo galayaa Somaliland. Waxaan maqlaynay Aara Suleymaan Cawleed in maaragtay uu Somaliland ku xidhan yahay. Taana wax yar baan ka odhanaya. Waxaan leenahay anigu uma maba qababa Ismaaciil Cumar inuu Aara Suleymaan soo qabsaday. Ayaa igu soo shubay, wixii lagugu soo shubay baad meesha la timid. Ayaa igu soo shubay. Marka Aara Suleymaan waxaan qabaa maalintii waxaan maqalay inuu yidhi Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliyaan taageersannahay. Nacab waxaan aan sidaa u leeyahay, macaarad Jabuuti way joogaan. Aara Suleymaan anigu ma qabo caqliyan mahaybado oo u martay reer abtigeed oo tidhi maaragtay ninkaas maxaa la dhahaa anigu iga hadlaayo, anigu afka iyo maaragtay anigu yidhaahaa maaragtay haybadaan meherinayaa iyo haybada ii dhis iyo afku iga dhigi waayee igala hadla tidhi, mise in lagu haysto maxaa la dhahaa, mise in lagu haysto wuxuu ka hadlay maalin inuu lahaayo maalintii dalbaadegii kahor iyo kaxayd mooyaane inuu lahaa maxaa la dhahaa waxaan taageersannahay Farmaajo foodka ayaa afkiisa ka soo baxday. Marka anigu waxaan qabaa dadku way iska wax walba analysis in lagu sameeyaa habboon. Dowlad Jabuuti la yidhaha horta hadda ma jirto, wixiise waxa iska noqotay wax bililiqa ah oo istatiigii iyo shaambadii iyo nidaamkii dowladnimo wuxuu iska noqday bililiqo. Haybadaa qaadan karta, Nagiib baa qaadan kara, Ismaaciil Cumar waa hadduu soo gaadhaba, Khadra qaadan karta, ciyaalkaas ka isticmaali kara, ninba meel buu ka qaadanaya, ninba meel ayuu ka qaadanaya. Marka bahashaa bililiqada a mooyaane Waxa aan anigu yar uga aamusnaa Suleymaan aan waxa aan rabaa wax official ah oo dowladda Jabuuti, ilaan waad ogeydeen in loo diray Fuaad markii lasoo qabanayay in loo diray helicopter oo si xitaa bilaa sharci ah Etoobiya lagaga soo qaatay, contraband bac in lagu soo riday iyo ma naqaana sidii loo soo qaaday, in aynan dowladda Etoobiya xitaa soo gudbin oo si contraband ahoo niman TPLFT oo coronel ah ama jenaraal ah ay amar si gaara u bixiyeen oo wax ka soo baxay ra-iisul wasaare ama amar dowladeed ama ayna jirin, oo dee TPLF iyo Ismaaciil Cumar isku mid un bay ahaayeen. Waa dad xoog meesha ku haysto, xoog ninku markuu haysta sharci dee maba isticmaalay. Marka aare in dad caynkaas ay isticmaalayaanoo dee ah dadkaasi war mahaybada ayuu hadal hayuu odhan jiray, war de aniga ha la ii meheriyo, war aniga ha la ii dhiso, adeerow aniga ii dhis ahaada, waa kii ku haynayay. War inay haybada la hadashay dee dadka reerabtigeeda isku wada reerabti weeyaane, maanta de iyada waa la qadarinayaa oo waxa weeyaan masab iyo dhaqaale iyo wax magac iyo waxbaa lagu qadarinaya. Inay haybada la hadashay ay awood adeegsanayso iyo in Somaliland dee ciddii calankaa ama Farmaajo taageertaba way xidhaaye, Farmaajo waan taageersannahay oo madaxweynahan taageersannahaydii uu afkiisa ka yidhi in lagu xidhayo. Arrintaa inayd iska ogaana waa muhiima dadka reer Jabuuti, inaan kolba meel uun aan maaragtay aan ka jabna ma aha. Anu wax kasta inaan analyse samayno oon iska hubinno, anigu ma ihi wax kasta inaan mucaarado oon aan mucaarado kama wado, laakiin wax kasta inaan iska hubinno sida sharciyana oo wax kasta iska hubinnaa muhiima. Aare cidda maaragtay go'aan dowladeed ama warqad ka soo baxday dowladda Jabuuti ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato ama safiirka Jabuuti u jooga ninka danjiira meesha maxaa la dhahaa u jooga ha ahaato, waa inaan la helo ay oo la keeno. Laakiin haddii ay raggaasi ku xidheen war arrinkaas waa wax dhici karo, waaba arrintan isdul taagayaba oo jaajaabaaba ku yaaba dhici karta inuu ku hinaasaba, jaajaabaaba ka seexan waayey oo dartii ugu laamayba malaha haybado. Warniyo waa laa xawla walaa quwa, warninkaas ku fikir baan hayn Allah ya. Waxa weeyaan ninkaas arrintiisa inaan iska hubinaa muhiima. Somaliland baa haysato oo adoo Somaliland jooga sidaad Farmaajo u taageertaa lagu xidhay. Waad ogtihiin kuwii u dhashay Somaliland ba hadday Farmaajo ka hadlaan wixii lagu xidhay cafe bule ah oo calanka Soomaaliya eeg, waad arkaysa bianetarka waa bule, bianetarkaasa buleega way kugu xidhayaan Somaliland. Waa cadar bianetra, ma arkaysa inuu buleeyahay? Ma ujeediin cadarka buleega ah haddaad la tagtid Soomaaliya calankii baad sitaa baa lagu odhanaya, waa lagu xidhaya. Marka taas buu isaguna yidhi waan taageeraynaa, waxaan taageersannahay dowladda federaalka, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Marka waxaa dhici karto han iska hubina ninkaas in lagu xidhay taageerada uu yidhi maaragtay Maxamed Cabdillahi Farmaajo aan taageersannahay, iyo inuu Jaamac Jaajaa xidhay iyo haybado ay xidheen. Labadaa arrimood ayaan anigu ka geyn waay. Laakiin Suleymaan anigu caqligayga yara gaaban, bal hanis bal waan waxaan ogaan doonaa mucaaradad qofku wuu mucaaradi karaa. Fuaad waxa lagu xidhay xaqiiqatan waxa waa wax gaara kaa gaara weeyaan, waa officier, waa bilood officiergu armeegu xeer buu leeyahay. Midda kale waa garanaya aniga laftigayga waan garanaya, armeegu xeer buu leeyahay. Waxa weeyaan armeegu waa haddii aanad retraite bixin, retraite haddaanad bixin oo adoo armeyga ku jira aad baxsatid, dee kolley déserteur baa la dhahaa magaca Faransiiska, waa qof baxsaday yaa Soomaalina lagu turshubaa. Marka xadhiggiisu anigu waxaan idhi 3 bilood ma dhaafsiisanayn oo waa déserteurnimo, 3 bilood ayaa la xidhaa. Laakiin kani dee tacaddi buu noqday, 10 sano, 10 sanuu noqday oo tacaddi iyo kaa adki iyo haygu tusin ayay noqotay. Laakiin Fuaad waxa lagu xidhay waa waxyaabahaas, waa bilood.
Kow, waa wax nin muhiim ah weeyaan, muhiim dowladda ku ah, waddanka ku ah, muhiim buu ahaa, position fiican buu ahaa, laakiin mucaarad laguma xidhin xaqiiqatan. Sharcigu mucaaradku Jabuuti buu joogaa. Imise xisbi oo mucaaradaa Jabuuti joogto? Imise xisbi, imise qof oo mucaaradaa Jabuuti joogto? Imise qof baa dowladda krititayso? Imise qof baa ka hadasha dowladda? Waxaan u joogay kolka ay dowladdu sii baaba'aysay, STST iyo nimankii wardoonku ay faraha ka baxeen, in loo geeyay Xasan Siciid Ismaaciil Cumar, annagaa biib u samayno, biib buu noo sameeyaa, annagu noo nuugaa, rag leh, in loo geeyey STSta oo layidhi waa kaa waad maqlaysiin soo ma aha, raggaa lasoo xidho. Xasan Siciid uu ka yidhi war waxani isagoo u samaynaya miyaad arkayseen, igala taga uu ka yidhi. Taas waan u joogay. Baleeg wuu warqadii iska tuuray. Waa rag weliba waa la kombilisitaynayo intoo loo sheekada loo bilaabay oo yaa laga duubay. Ismaaciil Cumar annagu biib noo sameeyaabay iyay ku hadleen, annagu noo jaqaa Soomaaliya. Marka taasba ayaan u joognay oo la yidhi war yaae, ma waxaad arkayseen isagoo u jaqayo? Maya, dee naga daaya le waxaan dadka isku dirkayo baleed. Waxaan ka wadaa Aara Suleymaan waa mucaarad, laakiin mucaaradnimadiisu tu maaragtay diyaarado iyo waddan iyo loo kiciyo dowlad ay ula hadasho ma aniga ilama ah. Balse haddaan de aniguba iska aan dhinacayga aan khaldanahay, amba baaritaankaygu amba ay wax ka sii yihiin, waxaad baadhiin oo dowladda Somaliland ama dadka ninka looyar loo qabto oo la yidhaha qofkan ciddii soo dacweysay dowladda Jabuuti baa soo dacweysay, laakiin habase ahaato dowladee soo ciddee soo dacweysay, qofkee soo dacweeyey, iyaa warqaduma wasaaradda arrimaha dibadday ka timid, ma maqaayadahaabay ka soo baxday badana meel walba maaragtay en taallo, ma haybaday ka soo baxday? Wax qoraal ah oo official ah ma haysiin ood ku xidhi ninka ayaa ma ninun baa yidhi soo qabo. Waxa weeyaan haa. Haa, asalaamu calaykum. Halo. Haa, calaykum asalaam.
Waa ku salaamay Migil.
Haye, waan kaa qaaday.
Intii u dambaysa waan kaa soo gaaray.
Haye.
Horta baryaan aaraan iskula meersan. Imika waxaa tiri maxaa Somaliland buu xunaya. Taas waxay ka micnatay maad garanaysa.
Haa.
Markii la Jabuuti waa loo soo gudbinaya. Ee Jabuuti sidii Ethiopia wada dhici weyday.
Haa.
Adiyo guruba kamida iyo gabadha waxaa la yidhaha in la soo gudbiyo oo Ciise Saar isku dhacaan iyo Somaliland isku dhacaan baa rabtay, laakiin Ilaahay baa ka dhigi waayey.
May anu maantoo kaliyaan ka hadlay.
Runtaan kuu sheegay.
Anu maantoo kaliya maanto fiiri horta.
Imikana waxaa tiri hadalka iyo dhegeyso, Farmaajo lagu xidhay, Farmaajo lagu xidhay, wuxuu ku xidhay ma kuu sheega?
Haa.
Hooyadii iyo abtigeed baa haysta. Hooyadii Sacaad Soornay baa la yidhaha.
Waar sideen u garanaysa Sooday xafiis midaan ka shaqaynayna anagu teebeeday fadhiisanaysa waan garanaya.
Waqti dhegeyso, waqtigaasna may dagaalamaysana dadka u horeeya ee caawiye kamid ahayd.
Haye.
Oo abaalkaasi kuley Somaliland kuley.
De waa wararka loo baahan yahay. Wadigii lahaa anigu gujis baanahay amba suumaraa baanahay, waa la fahmaya dalabs. Haa, wararka loo baahan yahay aan raadinaynaba waa kuwaasa. Soco, ku soco.
Islaantuna RBB way ka tirsan tahay Somaliland, labada dhinac way ka tirsan tahay, waa midigteeda iyo bixeedii.
Haye.
Ayada u adkeysan weyday inankeygu maalin kastoo arka Ismaaciil Mageele ku wadahayo.
Waan gartay.
Ayada iyo walaalkeed baa xidhay, kiiskuna waa sidaasi. Waxba inaa marna kolo meel la isku qaadin yaa bishan oo bishan ninkii Axmed hore bisha horteena iman doontaa.
Anigu waa anu maantaan ka hadlay eeg Rashiid. Okay, maantoo kaliyaan ka hadlaan kuri, weligay kama hadal. Waa waxaan uga hadlayay hadalka madaxii baanad ka soo gaadhin. Aara Suleymaan waxaan uga hadli waayey baan idhi xaaladda uu lagu xidhay iyaaban garanayna, bal hala baadhaan idhi anigu. De sidaad hadalkayga u qaadatay ma aqaano.
Meel waxaa kugu soo gaaray adigoo le Farmaajo taageero, Farmaajo taageero, dee hawada lagala baxa.
Dee laba su'aalood baan soo bandhigay, laba su'aalood waxaan idhi in
Meel anu Anuu xaggaasa kaaga soo
Okay, inta dambe aad ka dhegaysanaysaa. Anigu waaba warkii aan doonayay iyo sidii aan u saadaaliyaabad u dhigtayba. Waaba waxaweye saadaashaydii way rumowday. Dadka maqlayna way maqlayaan. Waxa weeyaan, ma caddaynaysaa inayna dowladda Jabuuti wax official ah oo waraaqa oo ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda, ninka safiirka meesha noo jooga, ama maaragtay inaa wax loo diray, wax qoraala oo inayna jirin, ma og tahay ay dowlad oo waxaasi problem familial tahay? Soo ma ogid arrintaa? Ma noo caddaynaysaa adu?
Horta sheekada horta waxaan kaga bilaabaya horta xaggan weygii kiiska dambe ku iman doonaaye. Horta midaan guul iyo sharaf aan leenahay haddaan reesha saarnahay ama dowladda Somaliland haddaan nahay. Dad naiifa oo xukun Ismaaciil Magalo jooga ya maanta Ciisa naiifa, dadka Ciisaa liita. Anagu dad waxaan nahay nool baan nahay haddaan Isaaq nahay. Anu maanta waa faanaya.
Waa lagu ogolya faanka, waa sax, iska faan, waa iska nafis, iska nafis, ha, iska nafis.
Xaggii wadani waa la nafisayahay.
Iska nafis, ha.
Waxaan yidhi horta shicibka Isaaqa ee reer Somaliland baraha bulshada waa laga arkay. Raali leeyahay nacarayna in la xidhayo, taasi ma muran kama jiro. Maxaa fahmi dowladda Somaliland? Dowladda Somaliland kuma dhici karto, mana diri karto ya. Marka waxa weeyaan reerka Ciisena uu iska dhibaataysan yahay.
Waa dad la haysto, waa dad la haysto, waa dad la haysto, ha, waa run.
Waar Etoobiya meel kastaad ku dhibaataysantihiin.
Waa runtaada inaadeer, aad iyo aad waa runtaada. May, waa dad.
Ismaaciil Magel waxay u saarteen muxuu ahaayeen ina Geelo doofaar baa u saartay, soo maa? Doofaarka Ilaah wuxuu abuuray maad garanaysaa? Doofaarka Ilaah wuxuu abuuray maad garanaysaa? Doofaarka waa xaaraan, lama cuno, laakiin Ilaah wuxuu u abuuray waxa weeyaan doofaarku muxuu ah iminka qashinka dhulka yaala inuu qashinka cuno, uu dhulka sifeeyo ayaa loogu talagalay. Marka Ismaaciil Magel hadduu doofaar yahayna, marka dadka xun buu cunayaa, because anuu Ciise maanta runtaa kuu sheegaya walaalkay. Ciise dhibaatada sax, Ciise waa xaasidnima ku jirta, xaasidnimo. Intay xaasid yihiin ayagana way xaasidaan, dadkana way xaasidaan ya. Somaliland baa Ismaaciil Magel jirta Somaliland war Farmaajo maxaad ku raacday? Aan kuu sheego, maalintii Cafar garba Ciise kugu xasuuqday, ilaah Soomaali ku yidhi, anoo shaaq kuma yidhi, yaa ku yidhi? Hawiya intuu Muqdisho ka kacay ku yidhi tababeta.
Waa run.
Dadkii Congresska qabtay Hawiya, soomaa?
Waa runtaada.
Inaad abaartood xaasid tahay, Farmaajo oo cadowgooga ayaad raacday, bal ka waran.
May, Farmaajo waxaan u raacnay inuu Ismaaciil naga waabiyaan u raacnay ee waxa weeyaan taageero kale kama helin oon u raacnay, laakiin inuu Ismaaciil naga waabiyaan u raacnay. Meesha aan ka jilicsannahay waa Ismaaciil.
Farmaajo sidoo Ismaaciil cadow u yahay, Farmaajo dad bay cadow yihiin. Marka dadka cadowgooga aduu Hawiya ku yidhi, waxaa ku yidhi maalintii garbaciisa kugu dhacday inta quraxta ku yidhi Hawiyeed.
May, waa run, abaalka waan u haynaa, abaalka waan u haynaa.
Waxaad uga Farmaajo u raacdo Farmaajo markii lagaa dhul meesha baaba'aysa meel.
Dee haaye, waxa weeyaan Hawiye cod buu iigu riiliyey, waa runtaada, oo intuu ii hadlay buu cod iigu hiiliyey, laakiin meeshan waa meel u baahan cod ma aha, waa meel dab lagu shidayo. Ismaaciil baana dabka ku shidaya. Cid Ismaaciil naga qabataan u baahnayn. Ismaaciilna waxaan idhi Farmaajo unbaa naga qaban karaya, taasay ahayd.
4 sano ku darsatay waa inaa ku leedahay Ciise inuu xaasid yahay, uu bilaa abaal yahay ya. Waa wax lagu qawracay ninka maanta yidhi ninka waxaas ma dhici karto, waa nin hiilka kuu sameeyey. Soomaalimada maanta ku meel Soomaalida qura iyo hadalka kusoo gala waa isaga. Markaasaas Farmaajo ka raacday.
May, hadalka waan kuu soo koobay inaad fahamtaan u malay. Anu hadalka waan ku dhiga, waxaan ku idhi waar Hawiye cod buu noogu hiiliyaan ku idhi. Waa run, codkayaga intay odayadii shir qabteen iyay ka hadleen oo yidhaaheen waan garab joognaa, waa sax. Waxaasina waa wax la isku leeyahay oo waxaan ku idhi de wixii Jabuuti, wixii dowlad loo dhisayba Ciise unbaa u dhisay Hawiyaha, waad ogtahay. Hawiyaha madaxaan ku sidana beryahan annagaa wax u dhisayna, waad ogtahay. Madaxweyne aan Hawiyahayn ma taageerna annakuba.
Dowladna lama dhisin.
Waar ma madaxweyne aan Hawiye ahayn baan taageernaa iyo ma madax ma
Ha. Waxaan kusoo noqonaynaa sheekadii.
Haye.
Okay, waqti inaa kaaga sheekadii haaraa kusoo noqonaynaa. Ya.
Haye.
May maqlaysaa?
Ha.
Sheekadii haaraa kusoo noqonayna.
Haye.
Aare hooyadiisa macaan ayuu xiran yahay. Kiisku waxa bishan warteena waa iman in waqti wax kasta waqti bay dhamaadeen moogta.
Waa run.
Hooyadii buu xiran yahay. Walaa dowladda Somaliland baa shaqa ku leh, walaa dowladda Jabuuti baa shaqa ku leh.
Ya? Hooyadiina haddii wadamada Yurubtaan joogno, waa nin 18 jirka weyn, xitaa xeerka ma dhigayo inay hooyadii xidhato, xitaa sharciga Somaliland ma dhigayo, laakiin Afrikaan joogna.
Aad.
Weliba marka cajalada soo dubay hadalkiisa horta ma dhegeysti, wuxuu idhi waxaan ku xidhanaya ma jirto. Berigii hore muxuu yidhi? Waa layla soo hadlo, waa la soo hadlo, waxaa la yidhi hadda Ismaaciil Mageliya dowladda faraha ka qaadi weydo, 5 cishana meeshaad kaga saari weydo, wixii kugu dhacay aday ku jirtaa baa yidhi. Taa wuu caddeeyey. Tan dambena muxuu yidhi? Waan xidhanahay, waxa ku xidhanaya ma jirto yidhi. Sidii magaciisiina in laga qaaday waana ka baqaya. Waa nin aqli badan, waa nin aqli badan, waa nin aqli badan. Hooyadii saas, hooyadii taasuu kaga adkaan karaya. Marka dagaalka waa dagaal aarihi hooyadii u dhaxaysa. Marka waxaan sheegayaa Soomaali walaa bukaaca raadi bukaaca sheegay dadkan meeraysanaya. Ya? Isaaq haddaan nahay, weliba Isaaq reer Jibuuti haddaan nahay, Somaliland baan taageersanahay. Ururkan iyo gudaafadana la meeraysanayana idinkay nii taala, anaga waxna naga qaadi kara ma jirto. Ya?
May, waa dad tashadaatiin, inigu dad tashadaatiinoo waa taas waan kugu hambalyaynayaa. Qofku hadduu tashado, uu meeshiisa dhisto, uu nidaamkiisa iyo hagaajisto, hambalya taas waa hambalyaan ku idhi, hambalyo waxa weeyaan waa kartidiinna, taas waad u leedihiin taas anugu waxa weye qof walba intiisaa la siiyaa.
Marka bukaaciya raadiyo iyo wixii noo soo dhagaysta iyo Kenyaga bukaaco waxba nooma sheegayaan. Waana nool nahay, Jabuutina waa ku dhalanay, waana ku nool nahay, cid wax noo sheegtana ma jirto. Talabaad waxa ay ka hadashaa muxuu ahaa? Waxay Khadlaxayd iyo gabadha kale.
May, war Fadxiya Bukaaca aniga kaagayga haigala hadlin. Eeg, fayga dhegayso, Fadxiya Bukaaca ani halkan meesaash ha iga marin. Aniga raadiyoogayga iyo aniga igala hadal, aniga igala hadal, Migilo Mandela laydhaa, aniga igala hadal, aniga ii jawaab. Maya, cod war waxa weeyaan waxa xaquuqda uu leeyahay qofka suxufiga ama activistigii meeshiisaa lagala hadlaa, laakiin laysma dhex maro, laysma dhex maro. Ani ha ii dhex marin Fadxiya Bukaace, halkayga u gal.
Okay,
Ay, ay.
Okay, ada imika fogra ka digi doonaay. Hadalka Caare waxaa kusoo koobay, Caare iyo hooyadii ayaa arrintaasi ka dhaxaysa.
Ha nagu wareerinina. May, war aan anigu raadinayey oon maantaan ka hadlaan ku idhi oo Ilaahay igu ogyahay aare warkii aan raadinayna waad keentaye, bal inuu sidaa uu noqdaa la sugaynaa. Anigu deja waan laansiiyo, waxaan idhi ninkaa wuxuu ku xidhan yahay soo weydiiya booliska Somaliland, nin garyaqaana u qabta, bal qofkan cidda soo dacweysay ee waraaqda qortay iyo waraaqdu meeshay ka soo baxday iyo cidda soo xidhay horta bal helaan idhi, intabaad ku wareerinba. Sidii aan ugu sheegaya amaan ka shakisanaana way soo baxday oo waad sheegtay. Ilaahay baa ku soo geliyay meesha.
Anu berigaa hore uu yidhi maaragtay.
Ya uu kaa gogo'aya.
Waar wiiga
War ina Cumar baa ku haye de, ina Cumar baa ku haye, iska daa, cunuu ku hayaa, isii daadhe. Waxa weeyaan gacal baan nahay, isii daadho gacal.
Waar ani geeli xoolo kama, geeli xoolo kama haysto.
Maya, gacal baan. War mikrofoonkiibu kugu cadilay, codkii baa lagaala aya, adiga arkay uu kugu gogo'aya, aada ku hay.
Waar waxba iguma haysto, waxba iguma
Isii daadhe. Somaliland iminka haddaad ka soo hadli lahayd, haddaad Somaliland ka soo hadli lahayd iminka baalkaasi ma gaga tiraaheen, free buu ku noqon lahaa, waad ogtahay ma?
Somaliland haddaan aan joogi labaad ka wadaa?
Haa.
Ma Jabuuti aan joogaa imikaba?
Ma aqaan xageed joogta. Codkan ga'gali waa Jabuuti.
May, Holland ba.
Haa, Holland baa joogtaa, Holland baa joogtaa. Haa, raalli noqo, waan ku iloobayba.
Okay saaxiib, waa hadal waan dhamaysanay. Haddaan intaa aan waxay odhan waa kaftan. Assalaamu
May, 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 war waxaas weeyaan dul iyo nabas. Waxaan ku idhi meeshan markaan soo galno cid walba, ey walba hadduu soo galo, annagu xitaa diyaar baanu nahay. Wixiina naga, haddiina na caayo, haddiina noo hanjabo, haddiina na aflagaadeeyo, diyaar waa.
Hadalkii ugu dambeysay kiisii digaxa weeyaan. Soo dhibaatada uga baxo. Waa Sheekh Saaq inay kasoo ducaystaan weeyaan.
Sheekh Shaakira.
Ninka kasoo Ciisa.
Sheekh Shaakira.
Sheekh Saaq waa Sheekh Saaq buu yahay.
Sheekh Isaaq, Sheekh Isaaq, labada Sheekh Isaaq iyo Sheekh Ciisaba way isla yaaliine. Sheekh Ciise iyo Sheekh Isaaq meel mid ay ku aasan yihiin.
Labada nin mid baa sheekh. Anu waxaan aaminsanahay.
Makiina unbaa sheekh hadde, adigu naga daade baasha naga daa. Makiina unbaa sheekh, annagu sheekh waa Ciise, Sheekh Ciise aba la dhahay.
Warad eeg kuu sheego. Ninka soo Ciisa labadeena isla hadlayna soo maa? Labadeena isla hadlayna. Ciisa tana isagana sheekhaagana. Markaan qof kastoo Ciisin ogolaado, qof Isaaqa markaa in sheekhiisiiya wax kasta wagaagaya. Jeelkan albaabkiisu albaabadaas furay.
Ha. Insha Allah, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka. Haye walaal, haye, salaamu calaykum.
Ninkan may waa fariid weeyaan. Waxa weeyaan qofku waa inuu badhaadhihiisa caddaysto. Laakiin warkii aan doonayey baan helay, ma u jeediin? Warkii aan doonayey ayaan helay. Wadigaa maqlayo waxa baadhitaanka la dhahay hadalka wuxuuna dhegaysan bilowgii. Waa anigayna yidhi war anu aare kamana soo horjeedo sina qof kasta ama wax kasta inaan mucaaradana ma rabo oo ha ii fahmina qof mar walba wax negatiifa, laakiin wax walba in la baadho oo laga salgaadho in maaragtay wax alla wixii laguu soo tabiyeyba lasoo tabiye. O Raadiyo Bukaaca waxaan ku canaantaa, horena waanu sheegay, kolba wixii loo soo tabiyey bay soo tabinaysaa. Marka way fiican tahay gabadhaay. Waxaan idhi dad baadhitaanka ka sameeyo oo ananiiska ka sameeyo oo dad ananiiska ka sameeya waxa la dhaho analiiska ayaanan la shaqayn. Waxaan leeyahay Fadxi Bukaacay, analiiska kuwa kula kaa sameeya qoro oo wax kasta kaa baadho. Ummad badan baa ku dhegaysanaysa, dee waxay ummaddaa kugu jeclaatay. Anigu kuma xaqirayo. Ummad badan ayaa dhagahaagii yaa maaragtay yaa ku amaahiyey dhagahoogii. Malaayiin baa kugu xidhan oo dhagahoogii ku amaahiyey. Marka dadkaasi waxa ay kugu jecel yihiin anigu kama xumi, jaaluuna mehi, laakiin cidda wax kuu soo tabinayso, kolka wax laguu soo tabiye iska baadh. Haddaad sii tabisidu miinaa laguu dhiibi ood shacabka usoo tabino way ku nagu qarxi. Dadkaa badane ku dhegaysanaya ku jecel, haddii miina laguu soo dhiibo de waad dhex dhigi oo way qarxi. Marka baashu inay saa kaa noqonini, baadhitaan samee baan ku leeyahay. Iyadna talaan siinaya, waa gabadh fiicanoo way dadaalaysaa aad iyo aad. Tii Aara Suleymaanna waa kaa, ciddii u baahan warkana waa kaad maqlaysiin. Ninkaasi analiiskiisu waa sidii aniguba aanu dhigay uun. Waanan dee waanigaa idiin sheegay, haddii aad rabtin inaad ka gungaadhiinna booliska iyo meeshii uu ku xidhan yahay u tago oo warqadda faylkiisa qofka soo dacweeyey baa ku qoran. Qofka soo dacweeyey dowladda Jabuuti way badan tahay, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaarey leedahay, baashay biliiliqay noqotay oo nin walba meeshuu joogu madaxweyne ka yahay. 100 madaxweyney leedahay, 100 xogayay leedahay, waxa weeyaan jaranaalo badan bay leedahay. Waxa weeyaan soo eega ninka magaciisa ku qoran warqadda lagu xidhay ee faylkiisa, cidda ku xidhan soo eega. Hadday dee Sacaado Soolay tahay, dee Sacaado Soolay waxa weeyaan waa affaire familiale weeyaanoo dee waxa weeyaan waanan dawaraynaa, waana hooyadii macaan, waanan u dawaraynaa, waanan kala hadlaynaa, faamiina waa loo diri karaa. Laakiin maaragtay wax maaragtay laga dhiga dowlad iyo dowlad iyo waraa kale ma aha. Arrintaa xaggaasaan kaga gudbayaa. Khayr baanan u ogahay ninkaa. Raadiyo negative Duncas, adiga negativeka adiga ahoo waxaad leedahay on imika war dadku aniga haddeer kolkaan soo galaan sheegaya Duncasoo haddaad dhegaysanaysay, imse nin baa maaragtay isbeddel iyo cadaalad ku dul baktiday amba ku dul gabowday. Dunta casad madaxa ku sidati haddaad cadaalad ku gaadhaysi, adiguna bilow dee in adeero anu kaama horjeedee. Haddaad inaad iska qaqabsanno uno qof oo adaa sidan iyo adaa sidan iyo ree hebel baa reeye maaha. Baashu shalay ma dhalan, waa 50-kii, 56-kii waxa laga hadlay. Faransiisku 300 oo sano Jabuuti deganaa. Marka waxa weeyaan Maxamuud Xarbi kolka laga soo bilaabo Cumar Faruriyo weyne, bal tiri uun taariikhda Muuse Axmed Idris yaa waa lagu soo qabanaya. Haa, asalaamu calaykum. Maxaa kugu dhacay dee? Soo qabso, soo idinka soo qabtay, ku soo celi dee, waa degdegaysaa niyo. Waa maxay waxaashu? Shalay ma dhalan baan kuhi, waa lagu dul gaboobaa una waa lagu dul dhintaay. Anaa ku soo garaacayo. Haa, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ah, Mandela, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ah, tolkay inta meesha ku jirtana waa salaamay.
Way ku maqlayaan aad iyo aad.
Waxa anagu sheegayno ma aha qabiil attack kuma hayno.
Haye.
Waxaan sheegaynaa macaarad meel kastuu joogo, macaarad Jabuuti sheegananaynaa labaan waan igu dhex dhimanay.
Haye.
Waxaan igu dhex dhimanay haddaa maanta aad dhinacan u kici lahaydeen, ninkaa maanta meesha dhaafin lahaydeen, geesiyaasheedu shalay igama dhinteen.
Haye.
Ninka hadduu meesha, maxaa la yidhahdaa, haddaad dhaafin lahaydeen oo midoobi lahaydeen oo even dhinacan ka soo jeesan lahaydeen, maxaa la yidhaahdaa, maanta inta islaana imato, islaan canfareeda inta imato hadhagaale shalay meydkaygii oo yaallo oo weli la aasin, maanta islaantii wasiiradda ee canfariyadda ayuu ninkii federaalka jooga soo diro, hadhagaale joogtaa. Maxay tiri? Ciise waxaa nagu filan hadhagaale keliya taa nagu filan, meel kale maxaad doonaysa? Haddaba waa wasiir canfariyada ayay dhulkii Ciise ku keenay. Wuu soo diray dhinacii federaalka laga soo diray.
Waa sahan weeyaan, Sahan weeyaan in loo soo diray. Sahan ma taqaanaa af Soomaaliga?
Dhegeyso.
Soo indha indhee baa le dhulka meelaha ay istaraatiijiyadda, waa sahan baa loo soo diray.
Ha. Marka waxa weegi dhinaca wax kas dagaalku dhinacu nagaga socdo waa ognahay. Itoobiyana heshiiskii la gashay dowladda Jabuuti waa ognahay oo war waa ka haynaa, laakiin waxaan lahayn macaaradkiina bal wax xun baa la qaban doonaa Jabuuti, ciisaha Jabuuti ayagun baa wax qaban doono, dhinaca wax ka ridi doona ayaa lahayn. Laakiin maxaa noqoteen? Wa dhinaca waa kici weydeen. Marka waxa markaan leenahay waa ninka wey waxa Ciise dabarka ka jebiyey waxa weeye waa macaaradka Jabuuti dadka sheeganaya. Ninkaasi oo macaarad Jabuuti magac macaarad sito, inta adigu huridid saddex Ciise, afar Ciise masaakiin wax qabanayn ayaa la laynaya ee la toganaya. Inta anagu is eedeeryeerayna runtaan ii sheegaya. Inaku haddaa leedihiin waa iskhiyaanay iyo waana khiyaanteen iyo dan baa isku khiyaano iyo maxaa nina uu leeyahay dhinacan baa dabarka liga jaba, nin kalena uu leeyahay waa laisoo raaci waayey, ma midoobayni. Waxaa intaa ku haysin annakii waa baaba'ayna. Maanta dagaalku wuxuu nagu socda waa Ciise iyo galbeedka City. Shalay waa niisoo gurmanay markuu, maxaa la yidhaha, dagaalku nagu socdayno ila soo weerarayo inaan ilijojojojoonay, waa niisoo gurmanay Ciise oo niisoo gurmanay. Laakiin annagoo maanta dagaalkii nagu socdo, ininkiina waa seexateen oo waa isjijiidanaysa. Ininkii waxaa isku haysatiin, maxaa la yidhahdaa, hebel baa kan kala, hebel baa doonay inuu madaxweyne noqdo, hebel baa kan kale inuu noqdo, kan kalaa doonay. Waxaa qabanaysiin shaqadii uu maxaafidku waday. Maxaafidku wuxuu wadaa inuu guulaysto oo uu baabi'iyo oo aniga jilbajoojiyo iyo xeerkayga iyo dhaqankayga diginta uga dhigo. Ininkiina waxaa wadiin, waxaa leedihiin systemkii maxaafidka un baa wadiin. Dhinaca oo nii soo raacno ma garanay, dhinacaa nii raacno oo nii garab joogsa. Anu maanta qabiil iyo waxa kama hadlay, waxa ka hadlayaa dhinacaa niigu imano waa garan laanahay, dhinacaa wax nii samayn hadday wallaahi baa niigu dhaarto, runtaan nii sheegay, dhinacaa niigu imano niigu soo hagaagno ma garanayno. Hay.
Waa dhibaatadaa way jirtaa, jahawareerka ha.
Maanta geesigaygiina geesigay dhegeyso, dhegeyso. Dee anigu ciisanimadu igu weyn tahay. 100 kilomitr baa umalaynaa, 50 kilomitr baa loo soo jira Cundhufo maanta. Dee waxaa naga dhigay dhalinyarteennii waxaa bilowda naga dhigay waxa weeye
Soonigii maqlayay, soonigii maqlayay, waxaa la diray ciidamo 10,000 oo nin ahoo laga ururiyey Hadhagaala iyo Ayshaca iyo maxaa la dhahaa Dhegago iyo Ciisihii way isqaadqaateen oo Xariirad iyo 10,000 oo nin oo hubkoogii iyo alaabtoodii iyo qalabkoogii sitaa la diray.
waxa waxa ma jiraan waxa war wax maan ii sheegaa, waxa ma jiraan.
Waar warkaa ma haysidee, warkaasi wuxuu soo dhacay waan hayaa, odayoodii waan hayaa, 10,000 oo nin ayaa la diyaariyey oo ku sii wajahan meesha oo Canfar maanta loo yaabaa baan maqlayay.
Waa been waxay.
Warkaa uu kaa dambeeyey, haye, ku soco.
Anigu waa one minute baa ula socdaa, waa one minute, waa one minute intan baa ila socda, waa one minute.
Warkaa baan hayaa dee, warka dad warka dadka lama wada siinine, warka anaa haye, warka anaa haya, waana war la hube saxan yahay.
Laakiin haddaa haysin inaa meesha ka hadashid oo ka sheegtid ma hayn Mandelo.
Sodiga adigoo waana na qabsado 10 minit baana noo soo jiraa la dee ma haddaan cududayda sheego, hadda
Dhibaato ma Yes, dee waa nala socon. Anigu waxaan sheegayaa sheegaya waa imaginary. Anigu waxaan sheegayaa sheegayaa Mandelo, waxaan sheegayaa baalka, maxaa la yidhaha, statics ahaan baa samaynaya oo bas jeneraal ahaan baa ka hadlaya.
haddaan haddaan xoogayga iyo cududayda sheego. Ha.
Waxaan leeyahay waxaasaan ii leeyahay ininku bas dhinaca aan u soo raacno ninkaa naga rido saan baan leenahay, bal saabaan oran lahay.
Warkaas waa sugan yahay. Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, aad baan kuu salaamaya. Waxaan dee waa iska calaacal iyo waxa weeyaan kolley ummadda hore baan uga hadlay, waxaan idhi taliska Jabuuti xal buu heli lahaa in wax la wada yeesho oo Canfar iyo Ciise ay siday Jabuuti ugu wada nool yihiin ugu wada noolaadaan. Jabuuti waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay. Canfari waxay leedahay dee waada garanaysiin oo degaan iyo gobollo Iyo iska leedahay. Dee dhinaca Ciisuhuna qaybtiisa waa la garanayaa, intuu doonaba ha ula ekaado. In wax la wada yeesho oo de waxna la kala lahaado. Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, life baan ku jiraa, ma la socotaa?
Ha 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 ha.
Maxaa ku darsan lahayd? Maxaa wixii murti ahe muhiim ahe maaragtay ummaddana wax u taraya ee jahaynayo, maaragtay caadifadna ka hadhan, maxaad ku dari lahayd?
Waxa weeye horta waan ku bilaabayaa horta laba murti un baan ku raabayaa meesha.
Haye.
Laba murtiyood ayaan ku raabayaa.
Haye.
Labada murti mid waa xagga tolkay, ya, midna waa xagga abtigay. Yawa. Waa tolkay abtigay oo shibas oo kuwanta isku haysta muxuu ahaa gabaciisa. Yawa. Murti ugu horta. Inankii kala wajiya maxay caaree dowlad maxay inay hooyadii baa xeersay muxuu leeyahay.